العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا هل يستوون؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. ضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأت بخير. هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم؟ ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب. إن الله على كل شيء قدير. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين. والله جعل لكم مما خلق ظلالا وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم. كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون. فإن تولوا فإنما عليك البلاغ المبين. يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها وأكثرهم الكافرون. ويوم نبعث من كل أمة شهيدا ثم لا يؤذن للذين كفروا ولا هم يستعتبون. وإذا رأى الذين ظلموا العذاب فلا يخفف عنهم ولا هم ينظرون. وإذا رأى الذين أشركوا شركاءهم قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو من دونك فألقوا إليهم القول إنكم لكاذبون. وألقوا إلى الله يومئذ السلم وضل عنهم ما كانوا يفترون. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب بما كانوا يفسدون. ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم وجئنا بك شهيدا على هؤلاء ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين.
Cashirkan cashirkii 111aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 15 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 75aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Naxli. Aayadda 89aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Naxli kamida. Cashirkii ka horreeyey buu toos ugu xiran yahay. Waxaa u dambeeyey cashirkii hore falaa tadribuu lilaahi alamhaal in Allaha yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaa inaynu innaga u samaynaa mathal wax bannaan maaha. Sababka inoo diidayaana waxa wey wax la mid aan jirin. Darbul amhaalna wuxuu ku yimaadaa laba oo isu eg baa midna maxsuus yahay, wax la taaban karo la garan karo, midna waa macnawi aan lagu haleelayn xawaasta. Iluu waxay arkaysaa ma aha, dheg waxay maqlaysaa ma aha, gacanu waxay taabanaysaa ma aha, waa wax macnawi ah. Markaa qofka wax loo sheegayo si loo garinsiiyo ama loo garinsiiyo oo uu u garto waxaas macnawigaa ayaa wixii lamida ayaa loogu soo qabtaa. Cali nin la yidhaah baa tilmaamaysaa, qofkaad u tilmaamaysaa Cali ma yaqaan, laakiin Cumar buu yaqaanaa. Haddaad tirayd Cumar buu la eg yahay una eg yahay hirir iyo dhumuc iyo midab iyo suurad, markaa ninkuusan aqoonin kuu yaqaan baad ugu sheegtay. Idan falaa tadribuu lilaahi alamhaal, Ilaahay wax lamida ha u samaynin iyo mathal. Maxaa jira wax lamida ma jire. Mukhaalifun lilkhalqi bilitlaaq, laysa kamithlihi shay. Mararka qaarkood shirki iyagoo kugu qancinaya markaad tidhaahid ilaah keligii tuug buu ku leeyahay, haddaad dawlad ama madaxweyne ama wasiir u tegayso ma toos baad ugu tegi mise biyatoonigaad mari? Biyatoonigaad mari. Ilaahna waa iyada loo maro gaalnimo. Falaa tadribuu lilaahi alamhaal ina Allaha yaclamu wa antum laa taclamuun. Waxayan garan alla yar aqoonin dadka matalkaa samaynaya. Limaada? Awalan ninkan ama madaxweynaha ama wasiirkaa kuma oga, allase waa ku ogyahay. Taaniyan ila albaab male, laakiin ninkaad rabtee mas-uulka albaab buu leeyahay, biyatooni wax geeyuu leeyahay, ilaah biyatooni male. Idan wuxuu isku qabtay labaan isubadan lahayn. Alla maxaa lagugu geynaya? Waa ku ogyahay. Maxaa lagugu garqaadaya? Albaabba male, biyatooni male. Ina Allaha yubsudu yadahu bileyl liyusiiba musii'u nahaar wayubsudu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u lleyl wahuwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfa liman araada an yadakara waraada shukuur. Markuu isu keen sheegayay wuxuu yidhi waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiib. Mar hadduu qariib yahay ujiibuna waxaad iga tuugto baa ka aqbalaya. Hogaamiye iyo garqaad iyo waasito ma banaan. Haddii axad asbaabta waasidada keenta afar midkoodu, qofkan ilaah kayrkii wax mooday ee ilaah ugu food saaraynaya kayrkii wuxuu ictiqaadsan yahay waxaan ilaah loogu food saareeyey wuxuu rababa ha noqdee inuu waxanto oo wuxuu leeyahay ay jiraan. Hadduusan waxananinna oo waxu gaara jirin alluu wax la leeyahay oo shirku leeyahay. Laba, hadduusan waxna lahayn shirkana eebba lahayn agtiisuu ka shaqeeyaa waa caawiyaa, karaar iyo biyatooni buu yahay. Saddex, afar, waa inuu ilaah agtii mukhallas ka yahayo kuwa wax soo dhameeya kaaf minshaarada ee mas-uuliyiinta qanciyuu ka mid yahay. Afartuba alla agti inayan jirin. Ismac maci qowla Allahi tabaaraka wa tacaala qul udcu aladiina zacamtum min duuni illah fii suurati Samawi.
U yeerta alla kasta waxaad ku been awaasaysaan. Laa yamlikuuna mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi lardi. Qodobkii horay baabi'isay waxay hantaan oo ugaara oo samo jira oo dhul jira ma jiro. Markaa ma waxbay la leeyihiin? Laa yamlikuuna mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi lardi, waxba ugaar maaha. Wamaa lahum fiihimaa min shirkin, sama waxa jira iyo dhul waxa jirana ilaah lama ayle oo qayb male. Labadaa markii la anfiyey ma la shaqeeyaan oo ma odayaal ba agtiisa ka yihiin oo ma wasiir iyo biyatooni iyo karaani u yihiin? Wamaa lahu minhum min dahiir, looma kaalmeeyo. Kolkaa ma soo dhameeyaan mukhalisiin miya af min sharaa? Walaa tanfacu shafaacatu cinda ilaa liman udina lah. Maxaad ogaatay kolka? Haadihi alaaya qatacat qutu waxay goysay curuuqa ashirki fi lquluub. Wax lalama le oo wax lama le oo lalama shaqeeyo oo agtii waxba lagama dhameeyo. Idan falaa tadribuu lilahi alamhaal ina allaha yaclamu wa antum laa taclamuun. Kolka aayaadka caawo darsiga uu ka bilaabanayo isagii baa masal inoo sameeyey subxaana. Wuxuu inaga inoo diiday oo yidhi ilaah ha u sameeyna wax lamida uu isagii inoo sameeyey iska hor iman maayaan. Awal baynu naqiinay facaalun limaa yuriid yafcalu maa yashaa wayaxkumu maa yuriid laa mucaqiba lixukmihi walaa raada liqadaa'ihi fahuwa sariicu xisaab. Isagii marka laba mataloo yaab leh ayaa casharka caawa ka bilaabanaya. Mid waxa la caabuda hayrallaahi iyo khaliqa ayaa lagu kala tilmaamaya farqiga udhexeeya. Midna labada caabidiin almu'min waalkaafir, mu'minku axad goba oo alla ku xiran oo mutlaqu tasarufa oo khayr samaynaya oo xasanadu socdaan wey. Laakiin kaafirka waxba male. Maxaa u sababa? Waxa uu sababa mu'minka waxaa shaqaynaya jihaad alistiqbaal, dhegtiisaa wax maqasha, ishiisaa wax aragta, maskaxdiisaa wax garata, laakiin kan intiiba waa khariban yahi. Dhag wax maqashaa male, il wax aragtaa male, qalbi dhaqan male. Kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Kolkaa khatama allaahu calaa qalbihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim gishaawa sumun bukmun cumyun. Kolkaa kani waa curyaan ebera kaafirka, kana qof shaqaynayo. Xagga markaad aragto marka asnaamta waxaan la caabudayo ilaa kayrkii waxaan wax ku oli oo ebera wey. Ilaahna axad kaamila subxaana caza wajal oo awood iyo aqoon iyo cilmi iyo xikmo iyo raxmad u dhantahay wey. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi daraba allaahu, alla wuxuu yeelay masalan mahmaah cabdan addoon lagu mahmaaho mamluukan lahanto, gaalkii wey, addoon lahanto oo aan laa yaqdiru awoodin calaa shayin waxba wuxuu qaban kara male, isagii baa la milkiyaa. Kolka shaydaan baa milkiyey, waataan soo marnay fahuwa weliyuhum ulyoom. Kolka adduunyo iyo ibliis iyo hawo iyo naf saddexdaanaa qaybsatay curyaan wey. Amaa mu'minka waman axadan rasaqnaahu siinay minaa inaga eebbaa xagganaga risqan cunto xasanan wanaagsan oo addoonka maskaxdiisa iyo maankiisa ayaa alla furay, iimaan iyo taqwo ayaa alla geliyey. Cibaadu intaa samaynaya yataqallab fii cibaadatillah, maruu tukanayo, maruu qur-aan akrinayo, maruu xajinayo, maruu cumraysanayo, maruu daaq bixinayo, waa shaqaynayo, waddadii eebbuu ku shaqaynaya. Oo fahwa muuminka yunfiqu wixii eebba siiyey xoog iyo xoolo ayuu bixinayaa minhu risqigii la siiyey siran qarsoodi iyo wajahran muuqaal. Kolka adiga haddaad caaqil tahay labadaasi kii eberka ah ee baaba ahaa iyo axadka hal yastawuuna labadaa meeg yihiin adnaa caqlin, caqlika ugu yar agtaada hadduu yahay oran maysid waa siman yihiin. Kolkaasaa eebba yidhi alxamdulilah xaqii waa caddaaday oo mu'minka iyo kaafirka la kala garay. Bal aktaruhum sidaa inta loo caddeeyey ayaa aktaruhum dadka intoodii badnay in laa yaclamuun ila alaan waxba ogeyn. Labadii macbuud kolka ilaahay weynaa waaxidkii sanamka arag. Wadaraba allahu eebba wuxuu yeelay masalan maamaa rajulayn laba nin loogu maahmaaho, axaduhuma labada nin midkood abkamu waa aflaya. Kol hadduu qofka hadalka ka xiran yahay khaalibul axwaal waa dhagalaya. Markaa dhagaha iyo waa isku hadalka waa isku xiran yihin. Hadduu dhagala yahayna hadli maayo, hadduu hadal la yahayna wax maqli maayo. Idan waa qofaan waxna maqlayn waxna aan garanay. Abkamu min afla oo laa yaqdiru karin calaa shayin waxba wahuwa kaasi kallun noogmuu ku yahay calaa mawlaahu xigtadiisa. Kan dhagaha iyo indhaha labadabala afkiina waa leeyahay dhagihiina waa leeyahay kolkaa waxba kuma fahamsiin karo anna ma fahamsiin kartid. Kolka loox meel yaallow kolkaa kallun calaa mawlaahu lafiisi waa khatar buu ka dhacaya ka hadalna male waxna maqli maayo. Wixii uu xigta ahaana waa lugooyey aynamaa meel alla meeshii yuwajihu uu aadiyo laa yaati kala imaan maayo bikhayrin wanaag. Waa kaa sanamkii la caabudayey. Hal yastawi haddaba ma siman yihiin huwa kaa aynu tilmaanay oo sanamkii ah iyo waman eebbaha ya'muru uunka faraya bilcadli garsoor oo ummadii la hadlayo wanaag idaylkii u sheegay xumo idaylkeedna uga digay wahuwa isagana calaa siraatin jid korkii ku sugan mustaqiimin toosan. Waxaad ogaatay marka labadaa laba simaaha idan labada macbuud ee la caabudayo ee ilaah iyo kayrkii ah laba isqaban karta ama is ag dhigi kara maaha. Labada caabudna muuminka iyo gaalka laba isqabataa maaha. Sidaa marka warka lagugu caddeeyey qoradaad ku biiri adaa ka fiirsanahay. Walilaahi eebba keligii baa le haybu samaawaat. Weli tilmaanta eebbaa lasii wadaa. Kolka waxaa la caabudayeen alla ahayn maxay hantaan? Ilaah wuxuu leeyahay haybu samaawaat ciraryaal waxa ku libirsan waalardi ciraryaal waxa ku libirsan ee ku qarsoon oo dhan buu eebba leeyahay. Wamaa amru saaca saacadda qiyaama halkeedu ma aha ilaa ka lamxi lbasar ilbiriqsi ayuu lamid yahay aw huwa amru saacahaba aqrabu ka dhow. Oo marka adduunyada tan la baabi'inayo saacadda waa intaa hawsheeda labay ka koobantaa koonka dhisan oo la baabi'iyo oo la xaaqo iyo kii labaad oo la haysiyo labadaasu amarkeeda ka koobmaa. Kolka kan kolka uu la baabi'inayo amar ee baa lagu baabi'inaya kaana amar baa lagu samaynaya. Idan inta in laysku qabto ayaa wixii la baabi'iyey iyo wixii la sameeyey labadiiba lagu ahaysiiyey. Saasay saacaddiina ku imanaysaa. Kolka inay saas tahayna daliilkeeda in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Awal baa eebba lagu sheegay inuu wax walba awoodo wax ka hor iman kara jirin. In Allaha eebba weyne calaa kulli shayin wax la arka kulligii korkii qadiirun eebba awoodow. Wallahu akhrajakum daliil la taaban karaa lagu siiyayo meel fog ba lagaama sinin adiga basharkaa. Aslan waa lagu abuuray, la'aan baa laga abuuray, calool baa lagugu dhaqaaleeyey, muddo lagu qorsheeyey baad ku jirtay, waddo ciriiri ah lagu soo gudbiyey, banaanka waxaa timid adoon waxba ogeyn. Marka saad wuxu ogaata darteed ayaa dhegi iyo indhi iyo caqli lagugu rakibay. Saad wuxu ogaato ood alla u garato. Idan haddii abuuriddii hore keliyata lagu daayo oo aan kuwaan dambe lagugu rakibin maxaa derbigaan kaga duwnaan lahay? Noloshaadu markaa maxay qiimi ahaan lahay? Adigaba bal suurayso qof aan wax maqlayn oon wax arkayn oon wax garanayn kee loo qaataa geeriya nolol? Fa batnu lardi khayrun lahu min dahriha. Kolka intaasoo wanaaga markii la idiin yeelay ayaa haddana mutadallabaadkiisa tiini iyo danihiinii la dhameeyey midunbaasa laydinka coskaday wahuwa shukru lilahi caza wajal. Intaa markii laydiin yeelay kadib lacallakum tashkuruun inaad ilaaha idiin nicmeeyey rumaysaan oo raacdaan oo ammaantaan oo caabudaan. Wahuwa shukru shukrigiina waa ka shukrigaa markaad samaysaanna faa'iide labaad baa idinku jirta oo idaan ka maarmin oo halisa. Midii waa nicmadii aad ka shukriseen oo laydiin badiyo, iyadii intii laydiin daayo laydiin kordhiyo. Lain shakartum laasiidanakum haddaad nicmada laydinku galladaysay eebba uga mahadnaqdaan waa laydin badinaya. Ta labaadna waa laydin jannaynaya. Maa yafcalu llahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Aliimaanu washukru haddii laydinka helo ilaah cadaabidiina muxuu ku fayaa? Waxaa laydin cadaabay ashukru waaliimaan ayaa laydinka waayo. Qaala tacaala rabbi wuxuu yihi wallahu eebba weyn akhrajakum waydinka soo bixiyey min butuuni ummahaatikum habrihiin calooshoodaa laydinka soo bixiyey. Haddaan laydin sahlin meesha meel laga soo bixi kara maaha. Ee waxaad kaga soo baxdeen foodaydin eebe. Wasadaqa allahu fii qawlihi suma sabiila yasara waddaduu ka soo baxayay ayaa loo fudaydiyey. Taysiir min allahi caza wajalla ka yimid Aad ku soo baxday wa ilaa meesha meel laga soo bixi kara maaha. Wallaahu eebbaweyna akhrajakum idin soo bixiyey min butuuni ummahaatikum habrihiin caloolahood ayuu idinka soo bixiyey laa taclamuuna idinkoon ogeyn shay-an waxba. Taa waa la dareemi karaa. Ilmaha subaxu dhasha wax maqli maayo, waxna arki maayo, waxna ma oga. Hilib oy nafi ku jirto meel yaallow usbuuc kadib buu wuxuu bilaabayaa dareen wax la yidhaah in markii laga shaqar u yar markaasuu ku bilowday. Haddii lasoo baxay hela lama oga. Isha waa kala hayaa waa dhaqantahay laakiin araggii kuma jiro. Waxaad ma ogaataa ishiiyo aragga inay kala laba yihiin. Waxaad ma ogaan dadaan ishooda dhibaato lahayn oo ka indha qurxan laakiin araggii ka maqan yahay baa jira. Saasna kuusoo dhowraya araggii kuma jiro. Kuwaan dhagahana qolfaha waa ku yaallaan. Idan qoloftiiyo maqalka kale lama wo. Qoloftana waa abuurkii horey ku jirtay, maqalkana gadaalaa la geliyey. Ishiiyo arag kale lama wo. Marka hadday guluubyada kuugu jiraan ama qolfaha kaa lushaan oo maqalkii aragga lagaa qaato, famaa xayaatuka noloshaadu maxay tahay? Laa taclamuuna shay-an idinkoon wax ogeyn aa caloosha laydinka soo bixiyey ka gadaal oo wajacala eebba yeelay lakum idinka asamca maqalka oo macnaha oo dhegta ka duwan, walabsaara aragga oo isha ka duwan, walafidata qalbiga oo ka duwan garaadka qalbi iyo afido iyo sadri. Yaa inta qur-aanka kolba mid cabiraya sadri waa weelkan kore xabadka reelaha iyo xuubkan kore yaa sadri la yidhaah. Qalbina wadnaha waxaynu dhahno ee laalaadee fiida dhuuban ee gunta kuusanaa la yidhaah. Afidana waxaa la yidhaah jihaasku qalbiga ku fadhiyo ee salka uu ku hayo, jihaasku ku fadhiya salka uu ku hayo afidaa la yidhaah. Inta laalaadee madow qalbi baa la yidhaah. Xabadkan korena sadri baa la yidhaah. Kolka kolba mid baa la cabiraya. Walafidata waxa weeye wadnaha gunta uu ku fadhiyo oo caqliga iyo garaadka fadhiyo ayaa laydin yeelay. Maxaa laydinku yeelay kolka? Intaasoo gallada waxaa laysugu kor saaray lacallakum mudnaantiina tashkuruuna allaha. Ilaahay waxaa idiin sameeyey inaad ku shukrisaan. Shukrigana aliimaanu wataacatu waa inaad rumaysid ood raacdid. Daraba eeba wuxuu yeelay masalan maahmaah cabdan addoon lagu maahmaaho mamluukan lahanto laa yaqdiru aanan awoodin calaa shayin waxba. Gaalkii wey caasigii wey iyo waman addoon mu'minkii wey an rasaqnaahu siinay mina annaga eebbaa xagganaga risqa baan ka siinay. Mutabaadir ila dihni markii risqi la sheego cuntaa la moodaya, laakiin waataynu nidhi markaan tacriifinaynay alrisqu man tufica bih, cilmiga iyo caqliga, caafimaadka, carruurta, xoolaha, talada, waxa dhanba risqi wey. Wax eebba ku sii wey. Idan risqigu ka weyn cuntada keliyata. Waman addoonaanu rasaqnaahu dheefinay min annaga eebbaa xagganaga risqan dheefin xasanan wanaagsan oo fa huwa isaga yunfiqu minhu min arrisqi risqigii la siiyey ayuu bixinayaa. Iimaankiisi iyo camalkiisa ayuu cawiya maalin cibaadiya taaco ayuu ku gadgadoomayaa siran qarsoodiyo wajahran caddaan. Hal yastawuuna labadaa ma eg yihiin? Maaka alxamdulilah ilaah baa mahadle calaa tabayuni alxaq xaqi inuu caddaaday baa eebba ku mahad leeyahay. Bal aktaruhum addoomaha badan iyadoo saa wax loo sheegay haddana ila alaan laa yaclamuun kala garan maayo. Wadaraba allahu eebba wuxuu yeelay masalan maama rajulayn laba nin lagu mahmaaho axaduhumaa labada nin midkoodu abkamu aflaa yahay dhagalaa yahay oosan laa yaqdiru awoodin calaa shayin waxbabkii isna aan wax la dhacsiin karin isna aan wax dhacsiinin wax kuma qashiin maayo waxna kaa maqli maayo. Idankaasoo kale looma dulqaadan karo. Wahuwa isaga oo kallun noogmaha calaa mawlaahu xigtadiisii in adeerkii iyo qaraabadii ayuu noojiyey. Marka dambe isbatalada iyo meelahaasaa lagu loobaya ama ha dhinto ama ha noolaado. Aynamaa meel alla meesha yuwajihu uu mawlihiisii aadiyo laa yaati kala iman maayo bikhayrin wanaag. Sanamkii la caabudayey iyo wixii la caabudayey hal yastawii masima yihiin huwa kaa la tilmaamay iyo waman allaha yaamuru faraya uunka bilcadli garsoor wahuwa isagana calaa siraatin jid korkii ku sugan mustaqiimin toosan. Walilah eebbaweyne keligii baa leh qaybu samaawaat ciraryaal waxa ku qarsoon waalardi dhulyaal waxa ku qarsoon. Wamaa amru saaca saacadda qiyaama xaalkeedu ma aha Ee idinla weyn ilaa ka lamxil basari ilbiriqsigeed maahaane wax kale lamid maaha. Aw huwa amru saacihii baaba aqrabu ilbiriqsi ka yar oo kun yaa dunidu ku baaba'aysa, mar labaad kunna aakhiraa ku samaysmaysa. In Allaha eebbaweyne calaa kulli shayin shay la arka kulligii korkii qadiirun eebba awoodow. Wallaahu eebbaweyne macbuudka xaqaa ayaa akhrajakum idinka soo bixiyey min butuuni ummahaatikum idinka hooyooyinkood caloolahood ayaa eebba idinka soo baxshay. Laa taclamuuna idinkoon ogeyn shay-an waxba. Kolkaasuu wajacala eebba idin yeelay lakum idinka asamca maql sida diinta la idinku sheego oo rabbi wax idiin faro, iyo walabsaar aragyaal saad xaqa u aragtaan, iyo walafida qalbiyaal wax lagu garto ayaa la idin yeelay. Lacallakum mudnaantiina inaad tashkuruun ilaaha munacimka ee intaa idinku galladaystay inaad ku mahadisaan. Kolka arrinku waa arrin weyn, icdaadun lisacaadati fi daarayn saad u liibaantaan oo kolkaa maqalka iyo aragga iyo caqliga ayaa wax fiican lagu garta laguna kasbadaa. Alam yarow ila tayri musakharaat, haddana haya min aayaatillaahi baa tana shimbirtaan yaryar ee eebba abuuray ee hawada buubaysa ee haddaad odhan lahayd labada garba bay ku taagsataa, mar bayba isku qabataa mana soo dhacayso, marna waa fidisaa. Awalam yarow ila tayri fawqahum saafaatin wayaqbidna, hay kala bixiyaan iyo hadday isku qabtaan laba gooraba maa yumsikuhunna ila araxmaan. Kolkaa taasoo aaya min aayaatillah qudro kuugu filan maaha. Alam yarow ma wayan u jeedin ilaa tayri shimbiraha musakharaatin iyagoo shimbirihii la fudaydiyo fii jawi samaa samada hawadeeda gudaheeda loo fudaydiyey oo maa yumsikuhunna uusan hayn shimbirihii ila Allah eebbaweyne maahaane wax shimbiraha soo dhicid ka celinaya male. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la aayaatin tusaalayaal waaweyn oo cilmigiisa iyo qudradiisa iyo jiridiisa ayaa la istusiyey. Walaakin dadkoo dhan ma aha, liqawmin dad ayaa aayaadkaa ka faa'iidaysanaya yu'minuuna xaqa rumaynayo. Haddana xaggii noloshii aqaladii wallaahu eebbaweyne jacala waa yeelay lakum idinka dadkaa min buyuutikum aqaladiina sakanan raaxo idinka yeelay. Oo waxaad shaqada iyo hawlaha iyo nolol maalmeedka aada soo burbursataba habeenkii markaad timaada gurigii baad imanaysaa iyo aad ku qabaysato iyo kuntayshin iyo sariir iyo khidma sakan iyo raaxo ayaa la idinka dhigay. Min buyuutikum aqaladiina ayaa sakanan deganaan iyo raaxo la idinka dhigay. Wajacala eebba waa yeelay lakum idinka min juluudi lancaam ariga iyo lo'da iyo geela haragooda buyuutan aqalo. Oo intaan haddeer warshadaha iyo suuf dhilidda iyo ilbaxnimadaa gaarin maqaaraha laga faa'iidaysan jiray, dharnimona loo guntan jiray. Inta la magdiyo duug baa la odhan jiray, waa la xihan jiray. Maraan saa u fogeyn oo 100 sano laga joogo amaba ka yar ayaa magada la xihan jiray, duug baa la odhan jiray. Weelal iyadaa laga dhigan jiray, sitaar baa la odhan jiray. Caanaha iyo biyaha midna xashin guray, midna waxaa dhihi jiray magacyay lahayd masagadaa lagu qaadan jiray. Xashin iyo ohli iyadaa marka weela oo gogola oo dhara oo guriga midna intii khiyaam iyo tanyo laga dhigo ama jarco ayaa laga dhigan jiray. Ree baadiya hawshii kama dhaanin. Kolkaasaa Ilaahay maxoolihii maqaarkoodii buyuutan aqalla idinka dhigay. Waxaa markay aqalla yihiin maalinta la guurayay fudud yihiin, laakiin cawska marka la bartay waxaan haddeer la samaystay cawska iyo biraha iyo jiingadaha maalinta la guurayo waa qalabsan yihin furidooda iyo raridooda iyo dib u dhisidooda. Laakiin marka la degan yahay waa ka qurux badan yihiin maqaaradii. Kolkaa mid masibuu ku fiican yahay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi tastakhifuuna maqaaradii baad fudaysataano yawma dacnikum waa qira caynka la reebo, yawma dacanikum caynka la kordhaba qiro kale. Maalinta aad guuraysaan ayay fudud yihiin oo teendhadii hadday mara ahayd iyo hadday magadahay inta la fujiyo la kuuso intaas in leeg ay noqoni meel yar baa la saaraya. Kolkaa maalinta la guurayo teendhadaa fudud furidda iyo Dejinta labadaba iyo wa yawma iqaamatikum nagaadiga maalinteedu haddii la dhisayo gurigii caws iyo heeri laga sameeyo ama laga sameeya jiinkada dhagaxna ka daran haddii la dhisayo iyo haddii la furayo intaba waa culus yahay. Kolkaa nagaadi iyo geediba teendhooyinkaa ku sahlan. Wa min aswaafihaa idaha dhogortoodii wey suubaa la yidhaahdaa wa awbaarihaa gardhadii geelow timihii geela laga jafay wa ashcaarihaa waa riyaha iyo looda. Intaba waxaan idinka samaynay asaasan gogol baa laga dhigaa, bustaa laga dhigaa, dar baa laga dhigaa, xarkaa laga sameeyaa. Asaasan wayaaka iyo guri iyo qalab iyo wa mataacan wax ku adeegataan ku raaxaysataan ilaa xiinin muddo inta laga gaaro waa dhammaanayo. Xarig hadduu ahaa iyo gogol hadduu ahaa iyo weel hadduu ahaa ilaa xiin intuu isagii ka dhammaado ama adigii ka dhimato ama adduunyadiiba ka dhamaataba. Nicmo kale haddana oo idinka markaa guryihii kaxdaan oo duurka adeeganaysaan ayaa meel walba wixii jurmi leh hoos laydinka sameeyey. Wallaahu eebbaweyne jacala yeelay lakum idinka mimaa unkii khalaqa uumaybu dilaalan hoosyaal idinka yeelay. Hooska wax alla lagu shukriye wey. Adiga oo kulul aga gubyooday rafaadoo dhididay ayaad imanaysaa ama derbi ama buundo ama meel. Hooskii markaad fadhiisato dabayl qabow baa ku maraysa. Waa nicma min nicami illaahi caza wajal. Wajacala eebba waa yeelay lakum idinka min aljibaali buuraha aknaanan dugaan. Waxaani markay jirto haddaad haar dhanbacee tagtid isku qumisid gacantana waa kaa celinaysaa, iyadana uumi kuul bay ku siinaysaa. Kolkaa buurihii baa dugaan la idinka dhigay aad ku diirsataan. Wajacala eebba yeel lakum idinka saraabiila tuutayaal buu idiin yeelay ama khamiisyo laba qaybood wey, kuwa suufa oo loo qaata qabowga ay dhaxanku taabanay iyo kuwo tuutayaala oo dagaalka loo qaato warankiiyo leebka kaa dalfina. Intaba laydin yeel. Wajacala eebba yeel lakum idinka saraabiila khamiisyaal taqiikum idin ilaalisa alxarra kulaylka walbarda qabow. Wa saraabiila khamiisyaal kaloo taqiikum idinka ilaalisa ba'sakum dagaalkiina oo waa tuutihii iyo koofidii birtahay dagaalka loo qaadanayo. Kadaalika intaa lasoo sheegay sidaa laydinku nicmeeyey ayaa wax alla waxaad dib ugu baataan laydiin wada samaynaya. Yutimu alla waa dhammaystiraya nicmatahu barwaaqadiisa calaykum korkiina ayaa lagu dhammaystirayaayo. Waxaad u baahan tihiin bidaylkii aydaan qabsan karin waa laydiin qabanaya sida dabayshoo kale ama hawadoo kale ama biyahoo kale. Waxaydaan qabsan karin laydiin qabay, laakiin waxaad qabsan kartaan aqalla inaad dhigtaan, muufada dubataan, cad beera tabcataan, baabuurtiina gargaraacataan, idinkaa kuwaa ku filan. Kadaalika sida ayaa yutimu eebba dhammaystiraya nicmatahu barwaaqadiisa calaykum korkiina. Ulajeedada waa maxay? Lacallakum mudnaantiina inaad tuslimuun eebba u hoggaansantaan. Sidaa markuu danihiinnii u qabtay oo waxa u baahnaydeen idinna waxa alla idiin uumay cibaada unba yahay isdhiiboo hoggaansama alla ku xirma amran wa nahyan. Waxaa laydin farayaa fuliya, waxaa laydinka reebayaa ka fogaan. Intaa kadib haddii la diidana kolkaasaa rabbi rasuulkiisii la hadlaya oo leeyahay fa in tawallow inay alla u hoggaansamaan addoommadu hadday diidaan oo yidhaahdaan alla warkii kuma jirnoy ku gacan sayraan kuma khusaysa aniga alla ii taalla. Fa innamaa wax kale maaha calayka adiga rasuulkaa dushaada waxaa albalaaqu gaarsiin aada warka u sheegtid, ama ilaalin iyagii la ilaaliyo qorid xun iyo sanba waxay sameeyaan la qoro laga abaalmariyo hawsha ana ii taal. Fa innamaa wax kale maaha calayka adiga rasuulkaa korkaaga waxaa albalaaqu gaarsiin almubiinu cad inaad si hufan xaqa u gaarsiiso ayuunbaa korkaaga ah. Yacrifuuna nicmatallah qolada markaa Qureesh ee suuraddu waa maki wakhtigaa dhaqnay iyagoo markii hore laba nicmo waaweyn oon dunida aalin alla ku galladaystay. Atcamahum min juucin wa aamanahum min khawf aw numakin lahum xaraman aaminan yujbaa ilayhi samaraatu kulli shayin awalam yarow anna jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu annaasu min xawlihim. Labadaa nicmo waaweyn oo nabiyullahi Ibraahim ku alla baryay Ilaa yawmina haadaa baaqiya labadaa nicmay haysteen oo nolola. Waxaa loogu daray nicmo labadiiba ka weyn, nicmatu lislaami waliimaan. Nebi Maxamed baa iyagii laga dhigay, isagii baa nabi looga dhigay, waxyigii baa lagu dejiyey, kolkaasaa nicmadii eebbe laga badiyey. Wa bacda daalika kullihi oy tii hore nicmatu alamni waaliطcaami waalislaami waaliimaani waalwaxyi warisaala intaa laysu dul saaray ayay gacanta rumaysay intii badnayd dhaqaaqday. Awalam yarow ma wayan u jeedin ilaa tayri shimbiraha musakharaatin inay kuwa la fudaydiya yihiin fii jawi samaa cirka hawadiisa gudaheeda ayaa shimbiraha loo sahlayo, hawadaasay buubayaan. Maa yumsikuhunna shimbirihii ma hayo ma celinayo ila allahu eebbaweyne maahaane wax kale. Ina fii daalika arrintaa laydiin sharxay gudaheeda waxaa ku sugan laayaatin tusaalayaal waaweyn calaa qudrati illah wa cilmihi wa xikmatihi wa raxmatihi ayaa laydin taabsiiyey. Liqawmin dad bay ugu sugan tahay aayadda oo ka faa'iidaysanaya yu'minuuna xaqa rumayna. Wallaahu eebbaweyne jacala waa yeelay lakum idinka dartiin min buyuutikum aqaladiina ayuu sakanan meel lagu xasiloo lagu dega haddaad bashartiin idinka yeelay. Xayawaanka kale ama makhluuqa naflaha kale waa aragteen, malaa'igtu aqaliya guryaba male, aqali iyo guryo male. Xayawaanka kalena waxna xerooyinkay fadhiistaan, waxna qorrafiyay galaan. Laakiin adiga sariir iyo barkimo intaad isdul dhigato ayaad kuntayshin daarataa, basharkay u gaarta. Waa nicma min nicami illaahi caza wajalla. Wallahu eebe jacala waa yeelay lakum idinka dadka min buyuutikum aqaladiina ayuu sakanan raaxa idinka yeelay. Wajacala eebba yeel lakum idinka min juluudi lancaam xoolaha maqaaradoodiibuu buyuutan aqaliya dhar iyo gogol idinka yeelay. Fastakifuunahaa juluudii baad fudaysataan maqaaradii yawma dacnikum geediga maalintiisa wa yawma iqaamatikum nagaadigiina maalintiisa. Wa min aswaafiha dhogortii idaha wa awbeeriha gardhadii geela wa ashcaariha dhogortii riyaha iyo looda asaasan baa rabbi idinka yeelay. Waa ka qalab xarki iyo gogol wa mataacan raaxo ilaa xiin intay ka dhammaato aad ku raaxaysataan. Wallaahu eebbaweyne jacala waa idin yeelay lakum idinka dartiin mimaa uunkii uu khalaqa uumay oo wax alla wixii jurmilaa ayuu dilaalan hoosyaal idinka yeelay aada hargashaan. Jacala lakum eebba wuxuu idin yeelay min aljibaali buuraha aknaanan dugaal. Wajacala eebba wuu yeelay lakum idinka dartiin saraabiiluu idin yeelay qamiisyo taqiikum idin ilaalisa alxarra kulaylka iyo walbarda qabowga labadaba. Wa saraabiila qamiisyaal kale taqii idin ilaalisa ba'sakum dagaalkiina. Saxaw baa laga sameeyaa iyo bir iyo teerar, kolkaasay nabarka dalfinaysaa. Kadaalika sidaa wixii hore laydinku sameeyey ayaa yutimu alla dhammaystiri doonaa oo waxaa qur-aanku sheegay waxyaala kasii nicmo weyna haddaa gacantayna la geliyey. Kadaalika sidaa wixii hore laydinku nicmeeyey maa yutimu rabbi dhammaystiri doonaa nicmatahu barwaaqadiisa calaykum korkiina idina midka laydinka doonayo lacallakum mudnaantiina inaad tuslimuuna eebba u hoggaansataano ku xidhiirsataan xasinimada iyo fallaaganimada gacansayrka iyo ganaf ku-diirka inaad daysaano rabbi rumaysaan oo raacdaan rususha maqashaan xaqa u hoggaansantaan ayaa saa laydinku nicmeeyey. Haddaad diidaana laydinka adag markaana laydinka adag oo waa laydin xaaqayaa. Fa in tawallow hadday jeeshaan oy hoggaansamidda diidaan fa inamaa wax kale ma aha calayka adiga rasuulkaa korkaaga waxaa albalaaqu gaarsiin almubiinu cad. Yacrifuuna waa yaqaanaan dadka nicmatallah alla barwaaqadiisa awiya maalin ayay arkayaan. Uma ka gadaalbay yunkiruunaha nicmada badda fire. Wa akharuhum dadka intooda badan alkaafiruuna xaqdiidyow oo weligeed ummadda inteeda badan baan khayr lahayn oo caasiyaala kolka xaqa weligii yaallihii in yar buu ku duuban yahay. Wa yawma nabcathu min kulli umma laga bilaaba ilaa aakhir darsi waxay ku saabsantaho keliyeeta qiyaamada. Marka la taga qiyaamada waxaa dhacaya ayay ku saabsan tahay. Qaala tacaala Kolkaasaa rasuulkana calayhi salaatu wasalaam waxaa la faray inuu inaga ina soo gaarsiiyo maalmaha kan qur-aanku sheegayo inay yihiin maalmo horteenna jira oo naga dambeeya oo na soo maraya oo aynaan seegayn una baahan tabaabusho iyo diyaargaroobid. See loogu diyaargaroobaa? Biliimaani asaxiixi waalcamali asaalix ayaa maalintaa wax qabta. Qalbi saliima oon shirki iyo kibir iyo xiqdi iyo xasad iyo nifaaq ku jirin. Yawma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata allaha biqalbin saliimin. Amraad alquluub shirkiga u wen yahay iyo nifaaqa iyo xasadka iyo kibirka isla weynaanta waxaasoo dhan ba qalbi nadiifkaa in meesha la tago ayaa lagu samato baxaa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wadkur ayuha rasuulu lkariim, waxaad ummadaada u sheegtaa yawma maalinii inay soo socotoy ka horraysa u sheeg, nabcasu aanu bixin doono min kulli ummatin ummad la arkaba gaar ahaanteeda ayaa waxaa laga dhex bixinayaa shahiidan marag fure. Kolkaa shahiidkaa ummadda laga bixinayo waa kuma? Wa huwa nabiyuha. Ummad la arkaba nabigeedii ayaa laga dhex saaraya. Su'aal baa nabiga la weydiinaya, ummadihii laydiin diray wixii xaqeed u sheegteen maxaa laydinka ogolaaday, maxaa laydinku diiday? Rususha waa la weydiinaya, ummadahana waa la weydiinaya. Fii suurati almaa'ida aynu ku soo marnay yawma yajmacu allahu arusul fayaquulu maada ujibtum. Rusushii baa la kuusay, su-aashaana loo jeediyey, dacwadiiyo diintii laydiin dhiibay ee dadkiina gaarsiiya laydin yidhi maxaa laydinku ogolaaday, mase laydinku diiday? Mawqif yaab la wey. Rusushu waa wareerayaan marka intay farganaxaan laa cilma lanaa. Yawma yajmacu allahu arusul fayaquulu maada ujibtum qaaluu laa cilma lana. Garan mayna waxna laga aqbalay iyo waxna lagu diiday midna. Kolkaasay rabbi ku celiyaan warka ta'aduban wa khawfan wa irhaaban. Innaka anta callaamu lghuyuub. Waxba noogama baahnid waxyaalaha qarsoon oo dhan Allah u aqoon badan adiga wey. Kolkaa wixiina lagu diiday iyo wixiina laga yeelay taasi rusushii bay ku dhacday. Marna innagaa laina weydiinaya wa yawma yunaadiihim fayaquulu maadaa ajabtum almursaliin. Akhyaartii laydiin diray dacwadiiyo diinta idiin keentay maxaad ogolaateen? Kolka markay rusushii jawaabi weyday ma innagaa jawaabi karna? Facamiyat calayhim ilanbaau yawmaidin fahum laa yatasaaluun. Iyagaaba in fiican yidhi laa cilma lana innaka anta callaamu lguyuub. Kolkaa ummaduhu intaa ma dhihi karaan. Facamiyat calayhim ilanbaau yawmaidin fahum laa yatasaaluun. Idan maalintaa inay dhici doonto ummadda haddeer u sheeg intay goori goor tahay. Wa yawma maalin u sheeg an nabcasu bixin doono min kulli ummatin ummad la arka waxaanu ka dhex saarnaa shahiidan marag fure, marag fure waana nabigeeni. Kolka markii nabigu warkii bixiyee caddeeyo oo uu warramo, markaasi caasiyaalka waxay isku dayaayaan inay isdaafacaan, laakiin laga yeeli maayo. Uma ka gadaal markay rusushu warbiyaan ay marag furaan sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam suuratulfurqaan baynu ugu tegi doonaa. Dayacaadda qur-aankii lagu sameeyey waa kaa safan meesha wax ku dhaqmaya aan la arag, qawaaniin laga samaystay. Wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qawmii ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Wixii looga jawaabi lahaa in lagu dhaqmaya qawaaniin baa laga samaystay, dan baa looga baxay. Kolkaasoo mahjuur maaha, ma waxaa qur-aanku u yimid jusinta laga akriyo la dhunkado laysku naqa meeshii in lagu celiyo oosan nolosha qayb ku lahayn, laa fardiga walaa jamaaco walaa xukuuma, inaan wax kitaabka dhaqan iyo axkaam fulinaya jirin. Uma ka gadaal laa yu'danu loo ogolaan maayo liladiina ardaasha kafaruu xaqa adduunka ku diiday lilictidaal inay baqbaq iyo been sugaan. Fii suurati almursalaat maalinka laa yantiquun walaa yu'danu lahum yactadiruun. Inta loo ogolaado inay been iyo bakti qubaan laga yeeli maayo. Liladiina kafaruu walaa hum ahaana maayaan yustactabuun kuwa laga rido dalbow. Haalis maanta la haysta, laakiin hadhow aan la heli doonin walaa hum yustactabuun. Waxa wey maanta haddaad gafto tawbaa kuu furan, ilaah waad raalli gelin karta, gafkii baad ka noqon, allaad u noqon, waad gonto qabsan, wuu kaa raalli noqonaya. Huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadi.
Wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan suma ihtada. Idan maalinta iyadaa markii la tago hadda wax hagaajinaya hawlihii hore oo dhan baan sallaxaya allaanu noqonaya deg lagu waktigeed ma waa dhamaatay taas. Tawbaba mudday leedahay tuluucu shamsi min maqribiha qoraxda haddeer xaggay u dhacdaa meeshaanay kasoo bixi doontaa tooba markaasay xirantay. Suma ka gadaal laa yu'danu loo ogolaan maayo liladiina waxa kafaruu xaqa diiday walaa hum ahaan maayaan yustactabuun kuwa laga ridlo dalbo haddee ilaah raalli geliya oo sabeen xira oo tawbad keena ahaan maayaane waa la toosinaya. Haddii marka nabigii uu ku marag furay nacnacna loo diiday arag iyagii oo jiheeyey caasiyaalkii gaaladii oo naar la aadiyey arag indhahay naartii ku dhufteen. Ma dhici kartaa kolka in xooga ama naarta laga fudaydiyo ama maalmo nafis la siiyo sida adduunyada taalloo kale? Shaqaalaha waata la fasaxee la yidhaah jimcada soo maqnaada iyo khamiista iidaha soo maqnaada meeshu maalmo laga maqnaada ma jira. Dhegaysi ilaa qowlkiisa wa idaa goorta ay ra'aa arkaan aladiina waxa dalamuu gardarsaday naftoodii dulmay ee wixii la faray dayacay wixii laga reebay dardaray ilaah dulmay ee kayrkii la simay addoomihii dulmay xaqdarro galay kuwaa dulmiga la yimid goorta ay alcadaaba naar arkaan falaa yukhafaf cadaab la dabcin maayo canhum xaggooda daqiiqo yar jaanis male walaa hum ahaan maayaan yundaruuna kuwa loo korto maalmiya fasax la siiyo laa fasax baan la siinayn walaa naartii baan laga dabcinayn. Kulamaa khabad hadday gaabiso zidnaahum saciiran matoorada dhunjinay xoogaa inay gabbatay haddii laga gartoy gaabisay matoorada loo dhujinay. Taasi waa naarti. Ta labaadna waxa wey waa mawqifkaa kaba daran waxaa layska horjeediyey almushriku waashurakaa qoladii ilaah kayrkii la caabudayey dadkii caabudayey baa layska horjeediyey. Indhaha markay isku dhuftaan dacwada waxaa la boodaya qoladii la dulgooyey ee dadweynaha la khalday. Rabbanaa haaulaa shurakaa'una aladiina kunnaa nadcuu min duunika kuwaan tuugi jirnay een caabudi jirnay ee daba soconay waa kuwaas. Qolay isdaafacayaan iyaguna maxay odhanayaan? Fa alqaw ilayhim alqawl inakum lakaadibuun. Haddaynu haddeer u garqaybinaya run sheegaya shurakadaa run sheegaysa inay run sheegayaanna waxaad ku garan waxaan loo yeerayaa wax dhaqan ma ah. Hadeerba weli waa loo yeeraa laakiin waxaa loo yeerayaa ma la socdaan kuwan u yeerayo. Waman adallu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ilaa yawmi alqiyaamati maxay ajiibaan wahum can ducaahim gaafiluun. Kolka waxaan loo yeeraya yeermadii lama socdaan. Kolka waxaa dhacaysa waa kuwan kuwaanu yeeri jirnay marbeen baad sheegaysaan banaanka nagama waxaa ka cayaray. Waidaa ra'aa hadday arkaan aladiina kuwa ashrakuu eebba u shariig yeelay mushrikiintii wey ee ilaah iyo makhluuq u wada yeeri jirtay wada tuugi jirtay wada caabudi jirtay goortay shurakaa'ahum wixii ay alla garab wadeen noocuu ahaaba goortay arkaan ayay qaaluu yidhahaan waxaa mushrikiintii baa dacwada qadimaysa rabbanaa yaa rabbanaa qiyaamaa la tugan yahay innaga rabbiganow haa-ulaa'i kuwaa muuqanaya ayaa shurakaa'una kuwaan kula wadaajin jirnay ah aladiina shurakada kunnaa fi dunyaa adduunyada gudaheeda aanu ku ahaan jirnay nadcuu kuwa tuuga nadcuu kuwa yeera nadcuu kuwa caabuda min duunika adiga allaha kaa soke kuwaan caabudi jirnay waa kuwaan. Waa falgiyeen waa dacweeyeen difaaca qoladii arag. Fa alqow waxay ridaan shurakadii la caabudi jiray ilayhim ila almushrikiin kuwii caabudi jiray alqawla hadal ana kan qawlka inakum lakaadibuun jumla mu'akadaw ina xarfu tawkiidi wa nasbin khabarkiina laan baa la geliyey beenlowyaal baatiin wey aan beenlowyaal kala jirin ee waxaad sheegaysaan annaga lama soconin idinma ana ogeyn idinmaba aqoonine idinkun baa nacnacda. Kolkaasoo dhibaato maaha waxaan u daba baaba'ay adna aan kula soconinba kuna aqoonin. Tanaa ilaa hortii ka dhacaysa inakum idinka lakaadibuun beenlowyaal baa tihiin. Kolka maalinta waxaan shurakada ah iyo mushrikiinta labadaba luquntaa la hoogaaminaya kibirka iyo edabdarrada haddeer lahayaa u dhamaatay. Wa alqow waxay ridaan ilallaahi eebbaweyne yawmaidin maalinta qiyaame lays hortaagan yahay asalama hoggaanka Baa alla loo dhiibtaayo wax walba oo ogol lahaa la yidhaahdaa. Maxaa uu sababa? Wixii lagu been hawaas ayaa la waayey, wixii lala ballamay ama nafta loo sheegi jiray haaulaa'i shufacaauna cinda Allah, ilaa agtii markaan tagna faraqaana lagu laabaya, wixii la dhihi jiray oo dhan ba ebera, wixii baa beenoobay, qolaba meel baa laga tuuray. Kolkaa in la isdhiibo sawma wixii lagu tashanayay baaba oo dalla waxaa luma canhum cani lmushrikiin, mushrikiin waxaa ka luma maa wixii ay kaanuu fi dunyaa ku ahaan jireen yaftaruuna kuwa been uunta oo haaulaa'i shufacaauna cinda Allah maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah. War maxaad maytida ka rabtaa inay waxtaray waa ogahay, iska tawasul oo majaaz wey, waa majaaz. Waan ogahay dhib iyo dheef baa laynu leeyahay, been baad sheegaysaa laba goor. Maxaa jira haddaad ogtahay inayn dhib iyo dheef lahayn si aad ugu dhawaaqdaa asaad caqli adiga isu malaynayso. Laba goor buu been sheegayaa, wuxuu ugu dhawaaqayana inay wax u geli karaan bay la tahay. Markaanuu leeyahay wax ma geli karaan waa ogahayna waa beentii. Maxaa jira caaqil ku dhiiran maayo, ma jiro dadka curyaanada iyo masaakiinta ee waxba haysanin wax u yeeranaya ama tuugaya male. Qofka la tuugaya loo yeeranayo waxbuu haystaa, mas-uul wey, waxbuu kuu qaban karaa, hanti buu leeyahay, waa oday weyn. Kolka wax ila qabo qofkaad ugu iman tuun baad qabtaa, haddaad run sheegayso haddaan tuuntaa kugu jirin u yeeri maysi. Idan laba beenood wadalla waxaa luma canhum xaggooda maa waxa ay kaanuu ahaan jireen yaftaruuna kuwa ku beenuunto. Waxaa dhammaaday maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah iyo haaulaa'i shufacaauna cinda Allahi baa dhammaatay. Aladiina kafaruu wasaduu can sabiilillah. Qofka inuu keligii lumo iyo inuu isna lumo waxna lumiyo waa kala daran yihi. Kolkuu isna lafihiisii u lumay addoommana lumiya laba cadaab buu leeyahy. Qaala tacaala aladiina waxa kafaruu marka hore xaqa diidee gaaloobay, mar labaadna wasaduu dadka intiisii kale ka awday can sabiilillaahi waddadii eebe ayuu mubaasharatan wa sababan ugu awday, wadda xun buu jeexay. Kolkaa labuu isku daray, isagii oo lumay iyo dadkii oo u lumiyey, labadaa qofka kulansada zidnaahum waxaan u kordhinaa cadaaban naar oo dadku lumiyey ka dhalatay fawqa alcadaabi, lumiduu isaga lumay laba cadaabood. Kolkaa lumiduu lumayna waa loo cadaabaya, dadkuu lumiyeyna waa loo cadaabaya. Qiyaamada wuxuu imaanayaa intii uu lumiyey ee uu lugooyey isagoo gafafkoodii wada. Wasadaqa allahu fii qawlih yaxmilu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmin alaa saa maa yasiru. Kolkaa kuwa kan dembiga laga qaaday wax ka fuudaan maaya. Walayaxmiluna asqaalahum wa asqaalan maca asqaalihim walayus'aluna yowma alqiyaamati camaa kaanuu yaftaruun. Waxbaan dembi qaadaynaa waa idinkii odhan jiray, maxaad haysaan? Kolka aladiina waxa kafaruu xaqa diiday wasaduu dadka ka awday can sabiilillah, sabiilullaahi waddadii eebba u jideeyey islaamnimadii hala mara uu yidhi dadka ka awday ee waddo baas u jeexay, kii waddadiibuu ku dhacay, sabiilullaahina waa lumay. Eebba wuxuu yidhi zidnaahum waxaanu u kordhinaynaa cadaaban, dadkay lumiyeen darteed baa loo cadaabayaa fawqa alcadaab, lumidda iyagu lumeen korkeeda ah bimaa kii sababtii ay kaanuu noqdeen yufsiduuna uunka kuwa kharib. Dadkii bay lugeeyeen, way kharibeen, way xaqa ka duween. Wa yawma nabcas, faqrada qadarka aayaddii lagu bilaabay ayaa lagu gabagabeeyey darsigoo dhan. Wadkur ayuha rasuululkariim, ummadda waxaad u sheegtaa yawma maalin aanu nabcasu bixin doono fii kulli ummatin ummad la arkay kulligeed shahiidan markhaati calayhim korkooda ku markhaatiya min anfusihim naftooda kamida. Tii hore muxuu ahaa nabigeedii baynu ku fasirnay, tanna waa jawaarixdii iyo xibnihii. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi bni Mascuud radia allaahu canhu ayuu wuxuu ku yidhi iqra calaya alqur'aan, min aad qur-aanka ugu wanaagsan buu ahaa, qur-aan igu dul aqri. Kolkaasuu yidhi aqra'u calayka wa calayka unzil. Waa xishooday, ma adigii lagugu dejiyey inaan kuu kor akriya miyaan kari karaa? Suubanaha yidhi nacam, waad igu akrin, fa innii uxibu an asmaca min gayri. Fabada'a suurata annisaa, yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida, ilaa uu ka soo gaaray Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika shahiidan calaa haaulaa waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiidan. Meeshaa markuu maraya Cabdullaahi ibni Mascuud suubanahan uu dhegaysanayo buu yidhi xasbuk, halkaa ku daa, inta ani adigaba ku filan. Wuxuu yidhi markaan joojiyey qirada yaan rasuulka sidaa u jalleecay, fa idan caynaahu tadrifaan, labadii indhood baa ilmaynaya mawqifkaanuu xusuustay. Rasuul la arkiyo ummadiisii layska horgeyn doono, maxaa laga aqbalay? War maxaad yeesheen? Xisaabtamina inay jirto amaamallaahi la taagan yahay, beenu ayan meel marayn, abaalgudka meesha yaalla janniya naaru. Waxba toogashi iyo xarig iyo ganax iyo maa waa janno gelid iyo naar gelid. Arrintuna gabagaba nihaaye awey, laaluush male, qaraabakil male, abukaata male. Kiibuu xusuustay markaasuu ilmeeyey. Marka rusushii ay shahaado noqdaan, haddana jirkii baa noqonaya yawma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yagsibuun. Kolkaa jirkii baa laga hadlinaya, kolkaasaa jirkaagii kugu marag furaya. Yawma maalin u sheeg nabcasu aanu soo bixin doono fii kulli ummatin ummad la arka kulligeed shahiidan mid ku marag fura calayhim korkooda min anfusihim kamida. Markaa shahiidkaa ku markhaati furaya see ku yimid? Wuxuu ku yimid dhulka markuu hadlo, oy malaa'igta hadasho, oy mu'miniinta hadlaan, oy nebiyaashu hadlaan, baynu isi soo taagi doonaa. Laa uqiru ilaa calaa nafsi. Waxaasoo dhan baa la gaaray igu yihiin. Nabiga waa ii daran yahay oo malaa'igtu waa ii dan tahay, wax kale yeeli maayo. Subaxaasa afka intii laalaxmaadimada laga hadashiinayo. Kolkaa maxaad dhihi doontaa? Kolka gacantaadu hadasho, lugtiina markhaati furto, markaa dib waxaad ula dagaalami jirkaaga, lima shahidtum calayna, oo adigaan ku daafacayo maxaad iigu marag furtay? Qaaluu antaqana allaahu aladii antaqa kulla shayin wahuwa khalaqakum. Meeshaan lugooyo ma taal. Kolkaa shahiidan marag fure calayhim korkooda ku marag fura kana mida min anfusihim xibnahooda. Wajinaa bika, adiga suubane markaanu ku keenno shahiidan adaa ku marag furi doona calaa haaulaa kuwaan ummatu Maxamedka guud ahaan, gaar ahaan qoladan Qureesh aad ku markhaati furi doontid. Maxaa mawqifku arrintu waa adagta. Wanazalnaa waxaan dejinay calayka suubane korkaaga alkitaaba qur'aanka tibyaanan caddayn likulli shayin wax laika ileylkii aanu caddaynay, iyo wahudan hanuun min aldalaalati hadi looga hanuuno, oo qofka hanuun doonaya qur-aankuu qabsanaya, meelaan qur-aanka ahayn hanuun ma jiro. وصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم في قوله ومن ابتغى الهدى في غيره أضله الله. قفخي ميلان قرآن كاين هنون كدونا لن يكاس الله لن شيء سيانا لكل شيء وهدى هنون با قرآن كلقوق دجيه هي ورحمة النحريس هي وبشرى يا كلك للمسلمين. انت أهو كان سنته الرميس رعد كل غندو. واذكر رسول الله وشاقوا مدى يوما مالنا نبعث بحين من كل أمة أمة لأرك وحنك بحينينا شهيدا مركعة كما رغاتك على النبي قادي ثم كقدالنا لا يؤذن الله أقران مايو للذين وحا كفروا حق الدين الاعتذار وأقران مايو ولا هم أهان مايا يستعتبون كوا رالقين لك الضلبو أي بغلي قليا. وإذا رأى هذا أركان الذين وحا ظلموا قردر صدي العذاب نار مركي أركان فلا يخففوا نار لما فضيلين دونو أنهم عقولا ولا هم أهان مايان ينظرون كوا لو كرتو. وإذا رأى هذا أركان الذين وحا أشركوا إبلا وذاجي غيرك شركاهم وحي بكدب ودن حتى إنها كل دفتان قالوا وحي لذان ربنا يا ربنا أنك ربك نو هؤلاء كواسا شركاؤنا كما نكلا وذاجين جرنايا الذين شركاء كنا في الدنيا أنا الدنيا لكو أهان جرناي ندعو كواتوغا أيارتا من دونك هذه باكاسوك فألقوا شركاء وحي إليه مشركين ألقوا لهذا إليهم إنكم أيها المشركون لكاذبون بأن لو يلباتهينو أنك وحا شيكيسان لما أنو سعون إذن ما أنو جرين ذلك ما أننا وألقوا وحي ردان إلى الله يبوين يومئذ ما انت قيامه السلامة وكان كي الله ديبان ووظل وعلما عنهم مشركين ما بنتاي كانوا في الدنيا كوهان جيرين يفترون كوا بانونتا الذين وحى كفروا حق الدين وسدوا كالريبي دادك عن سبيل الله إلى دينتي كالريبي زدناهم وحكرنا عذاب النار. أي كقلب سين دادك أي لوميين فوق العذاب حق دينين إياك كالرئيسة بما كي سببتي أي كانوا نقدين يفسدون دينك كوا قصور لبا. ويوم مالين أشيغ مدى أن نبعث بحندون في كل أمة وذلك كل جد قلت شهيدا مركفرة عليهم كركذا من أنفسهم ومدى جلك كمذا ووجينا بك أديك صوبنا أن كل إيمان دون مالنتا شهيدا هذا مركفرة على هؤلاء كمان نقول ترى كركوذا أتكون مركفري دونتو. ونزلنا وعن دجيني عليك هذه رسولك كركاغا الكتاب قرآن بأنو كدجيني تبيانا عضين أن لكل شيء وعلى أرك إليك وأمته بأنتاي أنو عديني إيا وهدى هنون أمته أنو بعد النمكا هنونيني أيام قرآن كفوكو تجيني إيا ورحمة النعريس إيا وبشرى فرح للمسلمين انت حق الرميسي أنو فرح قلينينو والله أعلم.